Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qiimaha badan. Maanta waxaan si kooban guudmar iyo qodobo kooban aan ka qaatay idinla wadaagi doonaa buugga Alxayaat al Usra ama Nolosha Qoyska ee uu qoray Professor Cabdikariim Bakaar. Guud ahaan buuggan buug ahaan looma qorin markiisa hore, waa maqaalo goosgoos iyo dhambaalo kookooban oo uu qoraagu inta badan fariimaha baraha bulshada iyo meelaha kala duwan uu ku gudbin jiray oo laiska soo ururiyey. Laba qeyb ayay inta badan xoogga saarayaan: qeyb la xiriirta xiriirka lamaanaha iyo qeyb la xiriirta barbaarinta ubadka. Marka insha Allah waxaan si kooban u dul carari doonaa ilaa iyo saddex cashir iyo ama saddex qodob uu qoraagu baraarujiyey. Dhammaan dhambaaladiisa boqolaal way ka badan yihiin waxa buugga ku jiro, laakiin saddexdan ayaan inoogu soo koobaya insha Allah tacaala. Inta kale idinka ayaa akhrin doona. Qodobka koowaad waa wax ka baro barbaarinta ka hor intaadan wax barbaarin. Runtii qodobka markii akhriyo waxyaabaha igu soo dhacay wax ka mid a dadkeena, gaar ahaan Soomaali haddaan tusaale ahaan, sida waqti badan u gelina carruurta, dadaalka iyo juhdiga iyo orodka aan ku jirno, iyo mararka qaar ubadka aan qorsheyn inaan soo saarno iyo ubadka soo baxa si u kala fog yihiin. Mararka qaar waxay u badan tahay cagsiga, ilmihii aad juhdiga ku bixinayso inuu meesha ka soo baxo. Taasna markaad dib u fiirisid qodobada hadda ee barbaarinta uu ku taataabanaya qoraaga, waxaad dareemaysaa waalidkeen inaysan in badan oo kamid ah barbaarinta waxba ka aqoonin, xil iska saarin, aaminsan waxba inay yaqaanaan, koobi wax ku barbaariyaan, koobigiina uu wada qaldan inta badan ubadkii ka tuuro. Marka muhiim waa qofka inuu barbaarinta wax ka akhriyo. Waalid haddaad tahay, ilmaha iyo dabeecadahoodii iyo korriimadoodii, marxaladaha maraan iyo dhaqamadoodii, waxaa laga yaabaa dhibaato kula marka barbaarinta wax ka akhrisid inay kula noqdaan wax caadi ah, oo ilmihii mararka qaar waxyaabaha ka celinaysa wax xaq u leeyihiin inay tahay, waxa u aragtay xumaanta in ayay ka tahay cilmi baaris. Marka qodobkaas qodob aad muhiim u ah. Qodobka labaad ee muhiimka ee uu qoraagu taabto oo aadka dareenka uu lahaa markii akhrina waxaa ka mid ah qoyska oo aan waqti loo xirin. Aabbaha qorshe uguma talagelin qoyska inuu waqtigiisa wax ka siiyo, hooyada ubadkii waqti meesha u sameynin, odaygii waqti meesha u sameynin. Taas maxay dhalisay marka? Nin iyo naag isqaba oo aan war iska haynin, hooye iyo aabe ubad dhalay oo aan ubadkii war ka haynin, wax xiriir uusan ka dhixin guud ahaan, cashirkooda is aqoon, meeshay marayaan is aqoon, xaaladda ku sugan yihiin is aqoon, tabashadooda is aqoon, qorshahooda is aqoon, dhaqankooda is aqoon, hal xaba kalama socdaan. Badarkaas unbaa lagu hubiyaa. Badarka marka waa korin, korin iyo barbaarinaa jirto. Korinta waa maxay? Ilmaha calooshooda caafimaadkooda ka fikirto waa. Barbaarinna waa maxay? Waa aqoontooda iyo akhlaaqdooda inaad ka fikirtid. Haddaa ilmo kaliya korisid marka maxaa soo saaraysaa? Qof caloosha u buuxisay laakiin caqliga ka maranaya aqoonta. Marka qofkas inuu wax ku taraahi ma sahlano, naftiisana wax taraana ma sahlano. Ilmaha marka barbaarinta iyo korinta waa in laisku wadaa oo laisku ilaaliya ayuu aad u adkeynaya. Waalidkana maxaa laga rabaa? Maalin kasta qofka inuu waqti gaara u xiro qoyska. Hooyo 24 saac jikada iyo hooyo qoyska ku jirta, oday subaxii markuu baxa aan sooba noqoninba oo habeenkii soo dhaca, daqiiqadba aan reerka u qorsheyn, caqabadahan haysta ka mid tahay. Waqti la sheekaysta ma leh, waqti wax laisla wadaaga ma leh, waqti ilmihii qalbigooda maaragta jaceyl la geliya ma lahan. Waa dhibaato weyn oo ina haysto, mudan inaan ku baraarugno. Waa qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye isxaqiraadda oo ha isxaqirina. Hooyada 24-ka saac reerkii waqti gelisaa, aabbaha 24-ka saac arrimaha reerku ka fikiraa. Waxba yaa la isxaqirin. Xaaskaaga u imow, cunno ninkay kuu keento uga mahad celi, dadaal kastee samaysa waa mahadsan tahay, hadal macaan kula hadal. Ninkaaga markuu shaqada ka imaado ma soo dhaweynaya, ma soo kadidaysaa? Maya, soo dhaweey, hadal macaanna kula hadal, dareensii inuu reerka u maqnaa, gurigana ka dhigta guri xasiloon oo raaxa. Horta ama kala socotaan ama isfuri rabtaan, haa mase maya? Waa maya soomaan. Soo go'aan miyayna ku qaada inaad weligiin wada noolaataan? Haddii nolol keliyeed inaad doorataan iyo nolol raaxa inaad doorataan waa wax gacantiina ku jiro. Marka guryaha aysan noqonin meel laga kala dhuunto, meel laga kala cararo, meel laga nafisiya noqonin. Aan ka dhigana guryaheena meel lagu nafiso, la jeclaado, loona soo cararo. Ilaahay qoyska inoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.